Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, kulamada albaabadu u xidhan yihiin weli ka soconaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, golaha dhexe ee xisbiga TPLF oo doodo waaweyn ay hadheeyeen iyo go'aano khadhaadh oo halkaasi laga sugay. Maalintii saddexaad ayuu galay kulan weynaha xisbiga TPLF oo laga sugayo war weyn oo Itoobiya wax weyn iska beddel. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya baa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran. Gebi ahaanba Abiy Axmed waxaa gabaabsi iyo gabagaba maraya muddaxileedkiisii, waxaa weli jiha iyo waddo ayna u furmin qorshihiisii ahaa dalku inuu bad helo. Tallaabo kasta uu qaadana caqabado waaweyn ayaa ka hor imanaya. Dowladda Eritrea ayaa gaashaanka u daruurtay inuu marin ka helo inta u dhaxaysa Jabuuti iyo Eritrea. Eritrea oo leh Itoobiya sinaba deris uma noqon karo, meel kale way aadi kartaa, laakiin bad iyo bad ayada deris kama noqon karo. Jabuuti oo lagu wargeliyey inayna arrintaa ku dhici karin, haddii kale madax bannaanideeda ay khatar gelayso, noqonna doonto goob lagu dagaalamo. Waan galaynaa. Sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa weli dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ku dhex maraya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waxaa la maqlayaa duqaymo ay fulinayaan ciidanka cirka dalka Itoobiya oo garab siinaya ciidanka lugta oo la tacaalaya xogaga Amxaarada inayna gacanta ku dhigin guud ahaanba gobolka Amxaarada. Waajaho walba iyo dagaal faraha lagaga gubtay, ayadoo xataa Oromiya ay ka soconayaan dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo jamhadda OLA. Abiy Axmed guddigii doorashooyinka ayaa iyaguna dhaqaala darri darteed qaylay bilaabeen iyo inay dhahaan meel walba halkaa doorasho kama dhici karto, waa lagu shubanayaa, iyo indhacadays ka taagan guud ahaanba siyaasadda dalka Itoobiya. Sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa Muqdisho si weyn uga hardamaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda jira. Shariif Sheekh Axmed ayaa isu arka inuu noqon karo musharaxa keliya ah ee guulaysan doona haddii Xasan miiska lagu soo fadhiisiiyo. Waa markii hadda hareeraha laga firiyo loolanka jira. Cidda la loolamaysa Shariif Sheekh Axmed, haddaan beel ahaan dhahno, beesha ka soo horjeeda ama beesha Daaro, waa Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labaduba maanta awood umale inay Xasan Xamar ku hor istaagaan. Xamar ninkii soo dhicista ee Xasan miiska keena ayaana madaxweynaheeda noqonaya. Xaqiiqda dhabta, Shariif Sheekh Axmed ayaana taasi fagaaro ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu Xasan la halgamo, doorasho loo wada leeyahay qabto, asna uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaa faaqidina akhyaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigraay. Maqale maalintii saddexaad ayuu ka soconayaa kulan albaabadu ay u xidhan yihiin oo warbaahinta dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya si weyn loo fiirinayo waxaa halkaasi kasoo yeedhay. Waxaa la sheegay golaha dhexe TPLF in dib loo cusboonaysiinayo, in madaxweyne la dooranayo oo 100% ah Debretsion Gebremichael, in guddigii fulinta la magacaabayo, in dowlad cusub oo Tigray ah oo dhammaystiran oo dunida la jaan qaada in halkaasi laga yegleelayo. Arrinta ay TPLF qaaday ee ay wax walba ku cusboonaysiinayso, baarlamaankeedii dib ugu soo celisay, ayaa ah baa la leeyahay mid lagu doonaya Abiy Axmed in dagaal lagu geliyo, inuu dagaal soo qaado iyo in isaga lagu duulo, labada wax u dhexaysa male. Hadday ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo dalka Itoobiya ka go'aysa.
Wuxuu ku qasbanaanayaa Abiy Axmed inuu tallaabo qaado oo keenaysa dagaal. Markaas TPLF-na waxay ku qasbanaanaysaa inay isdifaacdo oo ay la dagaalanta Abiy Axmed. Howlo waaweyn ayaa la karkarinayaa, kursi gaaban ayaa la yskugu fadhiyaa, waa la ysu xoog sheeganaya, waa la ysu xiniya taabanaya. Xaqiiqda dhibta, Abiy Axmed Tigray waxay ku noqdeen caqabadda koowaad ee xukunkiisa ayay noqdeen. Doodaha ugu waaweyn hadda Etoobiya hadhay waxaa ka mid ah: nimankaa haddaada ka adkaan karin, gar waa loo islaame, nimanka isu dhiib, Xayla Maryan tuu noqo, gacmaha taago. Waad dhaqaajin weyday, waad fashilantay, waad ka adkaan weyday, nimanka isu dhiib bay taagantay. Isaguna wuxuu leeyahay wiil oromaanahay oo laandheere ah, wiil oroma oo laandheere ayaan ahay oo birta calashada. Haddaad birta calashata aad baa la leeyahay. Hadda marka Adisa u dhex wareegeysanaya wereeg Abiy. Marka laga yimaado Tigrayga, caqabad kalena way haysataa oo iyadana aad u xooggan oo korneylku uu la jahawareeray. Abiy Axmed laba qorshuu watay oo waa timetableka uu ku maamulo dalka ama xeerhoosaadkiisa ama number one tallaabadii uu dalka u jiheeyey ahayd dalku inuu bad helo. Inuu bad helada way dhaqaaqi leedahay waddo kasta. Horta Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea meesha badda laga rabaa meeshaas. Soomaaliya ayada qalalaasaa ka jira oo weli dowladnimadooda cagaha kuma istaagin. Dee meeshii la galaba way dhaqaaqi waayo, dee meesha arkaba waa qabiil. Soomaaliya haddii awood military lagu aado wax weyn lagama faa'iidayo, sababto shacab baa kula dagaalamay qubqacda si loo hayo. Etoobiya meel nabad ay rabtahay oo wax ka dhisato, see xabad u dhacayso ee weerar iyo rogaal celista ay u hayso unbaad iskaga carari. Marka dambe sida 2006-dii oo Muqdisho markaad soo gasheen Itoobiyaanku markay baabeena iskaga baxeen bay noqon. Meelaha degan waa Jabuuti iyo Eritrea. Jabuuti ay dhulkeedu waa yar yahay, dhul waxay bixin kartaa oo keliya Jabuuti deked macaamil oo ganacsi, tiina way jirtaa. Waxaa soo baxday maalmahan Eritreyana dagaal in lagu qaado baa laga cabsaday. Abi waa cabsaday inuu dagaal qaado, Abi waa cabsanaya, waa geli la'yahay. Midii ahayd dhulka Canfarta igaga doorsa gobolka City, haddana Eritrea khataar ku noqotay albaab. Eritrea waxay Jabuuti ku wargelisay dhexdeenna cidima qaado, annagii Etoobiya bad dariskama noqon karo. War hadday rabto Kismaayo ha aado, hadday rabto meelo kale ha aado, Berbera ha aado, Muqdisho ha aado, haddaan Eritrea nahay annaga Canfar Eritrea jirta. Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Eritrea waa walaalo, waa deris, dabkay kala qaataan, xuduud cad baa noo dhexaysa. Laakiin wax la dhaho Etoobiya soo degi waa ujeeddo loo socdo dalka Eritrea, badda cas, dekeda Casab yaa loo socdaa. Jabuutaay dhexdeena cidima qaado. Haddaada dhulka Canfarta rabin Jabuutaay, Eritrea u baahan baa la yidhi. Eritrea Maraykan bay la xidhatay, dowladooban bay la hadashay. Waxaa lagu yidhi annagu balaayo aan laga maarmin baa nahay, mana taageeraysaan mise nama taageeraysaan? Maraykan wuxuu yidhi annagu ciddii powerland taageeraa. Etoobiya marka waa hayla meeraysato. Ninkii Abiyaha saasuu u wareegeysanayaa, kan gebiga madax ku dhufo, qab qab qabtu haya. Xaaladdu aad bay uga cakirantahay Abiy Axmed, meeluu wax ka bilaabana uu garanayahay, colaadiina way socotaa, kulaylla waa taagan yahay. Midaasina waa midaas. Xisbigiina hadda uu wareeray, wuxuu leeyahay Abiy Axmed oonan dalkii badna geenin, dagaalkiina siduu socdo, miyaan doorasho iska qabtaa waan dhahay ra'iisul wasaarena mar kale? Macquul maaha. Dadkii Itoobiyankuna waxay leeyihin sidan wax ka bedel, doorasho waxaad qaban kartaa dal nabada isku dhan socda. Axmaarana doorasho kama dhacayso, Tigrayna kama dhacayso. Haddana 20 iyo dhowr gobod ka badan oo Oromiyii Soomaalida la joojiyey oo stop la yiri. Hawshu way cakiranta. Marka dhinaca Muqdisho, Shariif Sheekh Axmed oo seefta galka kala baxay, wacadna ku maray inuu Xasan miiska kusoo fadhiisin, Soomaalina ay ku cumaamada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Shariif taageero weyn buu helay. Farmaajiya Deni gadaal bay mareen.
Shariif iyo Xasan baa lasu daynaya. Ibahaan barnaamijkeen intaa kusoo gabagabeynaya kharay. Intaan mid kale mid lamid kulmi doona, waxaan idinka tegaya sidaa nabadgelyo.